Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Somali Canadian TV. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan Radio Borama ee muujada FM 102.7 FM ee CKMS. Barnaamijkan waxaa soo saaray Xamid Suldaan Cali Cilmi oo isagoo soo xiganaya wargeysyada The Guardian, CNN iyo sidoo kale ilo kale oo warbaahineed. Waxaana uu ku saabsan yahay qoysaska ciidamada badda Mareykanka ayaa ka carooday Trump iyo weliba diidmada walaacyada ku saabsan xaaladda askarta. Haddaynu ku bilowno ee warbixinta, qoysaska askarta ciidanka badda Mareykanka ee eheladooda muddo bilo ay ku jireen maraakiibta dagaalka Mareykanka ee ka howlgala Bariga Dhexe intii lagu jiray dagaalka Iiraan ayaa si weyn uga carooday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba xogyaha difaaca Pete Hegseth, kadib markii ay meesha ka saareen walaacyada laga muujiyay cadaadiska iyo weliba xaaladaha adag ee askartu ay la kulmayaan. Wargeyska The Guardian ayaa waxa uu la hadlay dhowr qoys oo sheegay inay si issoo taraysa ugu walaacsan yihiin culayska jireed iyo weliba midka maskaxeed ee saaran eheladooda. Qoysaska lala hadlay, kuwaas oo eheladooda ay saaran yihiin USS Abraham Lincoln iyo weliba USS Tripoli, dhammaantood waxay codsadeen inaan magacyadooda la shaacin, iyagoo ka cabsi qaba in hadaladooda dhibaato ama argoos ay u keeni karaan askarta hadda shaqada ku jirta. Qoysaska waxay sheegeen in cunto yari ay sababtay in qaar ka mid a askartu ay lumiyaan 20 ilaa iyo weliba 30 rodol oo u dhiganta qiyaastii 9 ilaa iyo 14 kilogram tan iyo markii loo diray Bariga Dhexe 5 bilood ka hor. Hooyo kamid a askarta ayaa waxay sheegtay in wiilkeeda uu noqday qof aada u caatoobay. Qoysasku waxay sidoo kale ay ka cabteen biyo cabitaan oo tayo liitay, weliba adeegyo caafimaad maskaxeed oo aan ku filneyn, iyadoo askarta bilo badan ay badda ku jiraan iyagoo aan dhulka soo degin. USS Abraham Lincoln oo ah markab diyaaradaha dagaalka qaada oo ay saaryihiin in ka badan 5000 oo badmaax iyo weliba askar marinis ah ayaa la sheegay in badda uu ku jiray ku dhowaad ilaa 9 bilood kadib markii howlgalkiisii uu bilaabmay bishii Nofembar. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in markabka ay ka dhaceen dhowr iskuday oo isdilid ah oo ay ku jiraan askar isku dayda inay badda isku tuurto. Markii madaxweyne Trump Jimcihii lagu weydiiyey in qoysaska ciidanka baddu ay ka walaacsan yihiin xaaladda markabka, waxa uu ku jawaabay: "Maya, ma jiraan." Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay in muddada USS Abraham Lincoln uu badda ku jiray ay ahayd mid aan haba yaraatee dheereen. Xogyaha difaaca Pete Hegseth ayaa isaguna horey waxa uu isku dayay inuu meesha ka saaro walaacyada qoysaska, isagoo sheegay in xaaladda dhabta ee ka jirta markabka ciidanka badda Mareykanka si weyn loogu soo bandhigay warbaahinta si qaldan. Walaasha mid kamid a askarta saaran Lincoln ay waxay sheegtay in hadallada Trump iyo Hegseth ay aada uga careysiiyeen. Waxay sheegtay inay ku kortay ee Mareykanka iyadoo la aaminsan yahay in ciidamada militariga si weyn loo ixtiraamo, maadaama naftooda ay u huraan ilaalinta dalkooda. Waxaana ay tiri: "Hadda taliyaha guud ee ciidamada iyo weliba xogyaha difaaca waxay meesha ka saarayaan waayo aragnimadooda, iyagoo u muuqda, sida ay tiri, inay beenaalayaal ka dhigayaan. Aad ayaan uga xanaaqsanahay," ayay tiri. Waxay inta ay ku dartay in qoysasku ay dareemayaan khiyaano, ayna hadalladaasi ay noqon karaan kuwo cawaaqib ku yeesha walaalkeed. Hooyo kale oo waalidkeedu saaran yahay Lincoln ayaa waxay tiri: "Wiilkayga wuxuu u shaqogalay inuu dalkiisa u adeego, laakiin maxaa dalkiisa isaga ugu adeegeen?" Waxay sheegtay in wiilkeeda aan la siin cunto ku filan, biyo nadiif ah aan si waafaqsan loo siin, iyadoo xaaladaha nololeed ee markabka ay aad ay u liitaan, biyaha iyo caafimaadka maskaxda. Walaasha askarigan ayaa sidoo kale waxay soo bandhigtay fariimo uu walaalkeed usoo diray. Mid ka mid a fariimaha waxa uu ku sheegay in biyuhu aad ay u liitaan, taas oo keentay in laga saaro meelihii loogu talagalay in biyaha laga cabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in adeegyada caafimaadka maskaxda ee markabka aad ay ciriiri u noqdeen. Sida laga soo xigtay ee fariimaha, la taliyihii caafimaadka maskaxda ee howlgallada ayaa shaqada ka tegay bilo ka hor, waxaana sidoo kale la sheegay in qofka keliya ee qaabilsan psychiatristiga ee ah loo baahan yahay in la sugo ilaa iyo 5 toddobaad haddii aan xaaladu deg deg noqon. CNN ayaa soo wareysay in iyadoo ay jiraan dhowr iskuday oo isdilida oo ka dhacay Lincoln, askari uu horaantii bishan badda isku turay, balse markii dambe helikabtar lagu badbaadiyey. The Guardian waxay sidoo kale la xiriirtay mas-uuliyiinta militariga Mareykanka si ay wax ugu weydiiso caqabadaha saadka iyo weliba sahayda ee haysta markabka Mareykanka ee loo diray dagaalka Iiraan, balse jawaab weli kama uusan helin. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sidoo kale waxa uu soo wariyey in markab kale oo diyaaradaha dagaalka qaaday, USS George Washington, loo dirayo inuu bedelo Lincoln. Walaasha askariga saar Lincoln waxay sheegtay in walaalkeed uu muddo howlgalkiisa uu ku waayay ilaa 20 rodol oo ku dhow 9 kilogram. Haddaba USS Tripoli maxaynu ka ognahay? Xaaladda kasii daran ayaa waxaa laga soo sheegay USS Tripoli oo ah markab weyn oo ciidamada Mariiniska lagu qaado, waxaana saaran ku dhawaad 3500 badmaax iyo weliba Marines oo ka tirsan cutubka 31aad ee Marine Expeditionary Unit.
Tripoli ayaa dib looga soo diray saldhigiisa Sasebo, Jaban, 11-kii Maarso, waxaana saldhigiisa uu kusoo noqday bishii hore. Hooyada mid kamid a askarta saaran Tripoli ayaa sheegtay in wiilkeeda 5-tii bilood ee ugu dambeysay ee howlgalka uu ku jiray uu lumiyey in ka badan 30 rodhal oo ku dhow 14 kilogram. Hooyada iyadu waxay sidoo kale horey uga tirsanaan jirtay ciidanka badda Mareykanka muddo 6 sano ah. Waxay wargeyska The Guardian ay tustay sawirada wiilkeeda ka hor iyo weliba kadib howlgalka. Ka hor howlgalka waxa uu lahaa weji buuran iyo weliba gacmo muruqo leh, laakiin waxaa muuqday, ayay tiri, inuu aada u caatoobay, gacmihiisu ay dhuubteen, qortiisuna ay noqotay mid aada u dhuuban. Hooyada waxay sheegtay in wiilkeeda horey uga qaybgalay howlgallo badan oo ciidanka badda ah, laakiin tani ay ahayd markii ugu horeysay uu ka cabso tan cunto yari weliba sahayda asaasiga oo aan ku filnayn. Waxaana ay tiri: "Waxa dhab ahaan qaldan ayaa dhacay." Ukraine oo qaaday weerar weyn oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu bartilmaamay sida gobolka Moscow. Haddaba dhinaca haddaynu aadno dhinaca Yurubna, Ukraine waxay qaaday weerar aada uga ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu bartilmaamay sida gobolka Moscow. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in tira aada u badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la qabtay ama la burburiyey. Hay-adda wararka Ruushka ee RIA ee Novosti ayaa waxay sheegtay in tirada uu wasaaradda difaaca Ruushka uu soo sheegay ay ahayd tii ugu badneyd ee hal maalin la diiwaan geliyo, iyadoo ka sareysay tirada la sheegay maalintii ka horeysay. Hase yeeshee, tiradaasi si madax bannaan looma xaqiijin. Khubaraduna waxay sheegeen in tirooyinka Ruushka loo baahan yahay in si taxadar leh loo qaato. Si kastaba haatee, khubaradu waxay sheegeen in baaxadda weerarka iyo weliba khasaaraha la sheegay ay muujinayaan sida degdega ee Ukraine ee u horumarisay awoodeeda weerarada fogfog sanadkan. Serhiy Kuzan oo ah madaxa ka tirsan Ukraine Security and Cooperation Center waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Ruushku si ula kacay buunbuunin karaan tirada diyaaradaha ay sheegeen inay soo rideen si ay u muujiyaan waxtarka difaaca cirka. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in korarka wax soo saarka drones iyo gantaalada fogfog ee Ukraine uu keenay in tirada weerarada iyo weliba awoodda hubka Ukraine ay sii kordhaan. Kuzan waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in weerarkan oo ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee abid lagu qaado ee gobolka Moscow. Hubka fogfog ee Ukraine aynu aadno. Horumarka degdega ee teknolojiyadda hubka Ukraine oo ay ku jiraan gantaalka cruiska Flamingo iyo weliba diyaaradda nooca droonta fog ee FFP1 ayaa Ukraine u saamaxay inay weerarto bakhaaro, warshado sifeynta shidaalka, tikada iyo weliba xarun military oo ku yaala masaafo aada u fog. Waxaa la sheegay in qaar kamid a hubka Ukraine uu gaari karo ee bartilmaameedyo ku dhow ilaa 1500 mayl gudaha ama ka baxsan xuduuda Ukraine. Ukraine waxay hadda ay ku dhawaanaysaa awoodda Ruushka ee weerarada fogfog, iyadoo adeegsanaysa drones waaweyn iyo weliba gantaalo cruise, inkastoo Ukraine aysan weli haysan gantaalada balastiga ee xawaaraha sare leh ee Ruushka si joogta uu adeegsado. Dhinaca kale, difaac cirka ee labada dhinac ayaa si weyn loo daalay, taas oo keentay walaaca ku saabsan ee korarka khasaaraha dadka rayidka, weliba in dagaalka saameyn ballaaran uu ku yeesho meelaha ka baxsan jiidda hore. Kuzan waxa uu sheegay in weerar kasta oo guuleysta uu dhaawacayo awoodda dhaqaale iyo weliba militariga Ruushka, taas oo Kremlin ku qasbaysa inuu raadiyo hab uu uga jawaabo dagaal sii noqonaya mid ku dhisan daal iyo weliba burbur dhaqaale. Weerarada lagu qaaday bakhaarada ee Wildberries. Bilihii ugu dambeeyay, Kiev waxay sidoo kale diiradda saartay xarumo xiriir leh shirkadda Wildberries oo ah shirkad weyn oo ganacsiga internetka ee Ruushka. Ukraine waxay sheegtay in qaar kamid a bakhaarada ee Wildberries ee loo adeegsaday saadka militariga, inkastoo bakhaarada sidoo kale ay keediyaan badeecooyin ay leeyihiin ganacsatada waaweyn iyo weliba kuwa yaryar ee Ruushka. Militariga Ukraine waxa uu sheegay in weerar ay adeegsadeen diyaaradaha FB1 ay waxyeelo ay ku gaarsiiyeen toddoba ka mid ah 10 baqaar oo ugu waaweyn ee shirkadda. Ukraine waxay sidoo kale sheegtay in ujeedadu tahay in la dhaawaco dhaqaalaha Ruushka, islamar ahaantaana cadaadis dhaqaale lagu saaro shacabka iyo weliba ganacsatada. Khasaaraha iyo weerarada kale: Shan qof ayaa lasoo warinaya in lagu dilay gobolka Rostov ee koonfurta Ruushka, kaas oo xuduud la leh Ukraine. Ukraine waxay sheegtay in bartilmaameysatay ee warshad soo saarta ee dhinaca shidaalka gantaalada oo ku taala Kamenski ee Shakhtarsk, taas oo uu dab qabsaday. Dhinaca kale, weerar drones iyo weliba gantaalo oo Ruushka ka fuliya gudaha Ukraine ayaa lagu sheegay in laba qof ay ku dileen magaalada Kryvyi Rih. Waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradda dagaal oo nooca F-18 Spanish oo qayb ka ahayd howlgalka roondo ee NATO ay soo riday drone loo maleynaya inuu Ruush oo galay dhulka hawdka ee Romania.
Diyaaradda Isbaaniska ayaa drone soo riday ee diyaarad qiyaastii 5tii aroornimo. Afhayeenka militariga NATO waxa uu sheegay daroonku wuxuu u muuqday inuu yahay mid Ruushka ah. Gudoomiyaha gobolka Moscow, Andrey Vorobyov, ayaa isna weerar ku tilmaamay mid kamid a weerarada daroonka ugu waaweyn ee gobolkaas lagu qaaday xusuusta dhow. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujiyay dab xoogan oo ka kacaya xarunta baqaarada ee Wildberries. Weerarada Ruushka ee Ukraine ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay laba qof ay ku dileen gobolka xuduudka ee Sami, halka saddex qof oo kale lagu dilay meelo kale oo dalka ah. Waxaa sidoo kale lasoo sheegaya weerar gantaal oo balastiga in lagu qaaday ee Kiev. Haddaba falanqeyn, waxaana arrimahan ay muujinaya laba arrimood oo waaweyn: in ciidamada Mareykanka ee bariga ee dhexe ee qoysaska askartu waxay doonayaan in dowladda Mareykanka iyo weliba hogaanka militarigu si dhab ay u dhageystaan cabashooyinkooda ku saabsan cunto, biyo nadiifa, caafimaadka maskaxda iyo weliba muddada dheer ee askartu badda ay ku jiraan. Tan labaadna, dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ukraine waxay si weyn u kordhisay awoodeeda weerarada fofog, taas oo cadaadis cusub saaraysa difaaca cirka, dhaqaalaha iyo weliba kaabayaasha militariga Ruushka. Fiiro gaar, warbixintan waxay ku salaysan tahay qoraalka ilaha ay soo gudbisay oo ay kamid yihiin The Guardian, CNN iyo weliba warbaahino kale. Eedeymaha ku saabsan xaaladaha maraakiibta, cunto yarida, biyaha, caafimaadka maskaxda waxaa laga soo xigtay qoysaska askarta iyo weliba warbaahinta, mana aha dhammaantood kuwo si madax bannaan loo xaqiijiyey. Waxaa soo tarjuma oo tiftiray Xaamid Sudaan Cali Cilmi, tiftiraha iyo barnaamij soo saaraha Radio Borama, CKMS 102.7 FM, Somali Canadian TV. Anigoo Maxamuud Cabdiibraahimna waa idinla socodsiinaya. Waa ku mahadsantihiin la socodka mowduuca.